Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baa idin leeyahay meel walba caalamka joogtaan. Soo dhowaada, waa waaski Duqbilow ahaa aad iyo aad. Soo dhowaada, maasha Allah. Waan idin salaamayaa meel kastood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii waasyada weeye. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak meel walbeeto ood caalamka aad kaga sugan tahay. Kastoo xaqul ciidkiina aan ilaa hadda aan haynin. Soo dhowaada, maasha Allah. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya bijis kaleeto aad iyo aad. Cabdisamed Cali, aad baan kuu salaamayna adeer, soo dhawo, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Bahalka garka ahaa waa daayey, waa culuma waa kaadaada, maasha Allah. Waa adeerkiin baan ahay saacaddan waxay ka bilowdo. Waana si wanaagsan idinla hadlo, idinkana si wanaagsan idinla hadashaan weya. Ii kaada islaanta yarta adeer iska Facebook iska jalas aho, ma garanaysaa, iska maseersaro, iska ciilan baad arkaysa moogta, aad iyo aad u ciilan oo reasonka u ciilan tahay ama reasonka uu ma garanaysaa jealous ku yahay aadan garanayn. War akhyaaray, soo dhowaada. Dhowaanahan waa kala maqnayn. Waa waaskii ugaasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa meel kastood caalamka kaga sugan tihiin. Anigu baa garkan baan sii yara daystay, si kale isumaana bedelin. Aad iyo aad dad badan baa wararsan war waxaan ninkan muxuu ahaa bay leeyihiin. Ninkan waa ninkii Duqbilow ahaa, aad iyo aad. Soo dhowaada meel walbeeto aad adduunyada kaga sugan tihiin. Salaan gubeed baan idinku salaamayaa, salaanta islaamka. Waxaana idin leeyahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Si nabadla inaad ku wada ciideen baan filayaa, si wanaagsan oo qurux badan ku wada ciideen baan filayaa, maasha Allah. Familkii carruurta waa in waqti la wada siiyaa, waa in hooyooyinka carruurta inoo korinayo ma garanaysaa waqti fiican la siiyaa oo ma garanaysaa maalmaha keliya farxaan waa maalinta ciidda, aad iyo aad. Insha Allah haddii Ilaah helaa bishii Ramadaan afkaayna xiraa, wax hadal maana oran karin, afkii baa juuqda gabay bay oran jireen, afkii baa juuqda gabay, ma garatay, aad iyo aad. Si baan u aamuseen, laakiin maanta waanu hadlaynaa, waxyaaba badan baan ka hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Duulaanka dalka innaga lagu yahay buu rabaa inuu Duqbilow ka hadlo. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo xaaladda cusub ee dalka Kenya iyo siyaasadda cusub ay rabto inay ku wajahdo ummadda Soomaaliyeed baa iyadana ka hadlayaa. Inta aanan warbixinaha iyo wararkaas oo dhan aana gelin baan rabaa marka hore inaan ciid mubaarak idin dhaho oon ciidda idinku hambalyeeyo, ma garanaysaan, ciidda idinku hambalyeeyo oon idin dhaho ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, maasha Allah. Noolaada, guulaystaana idin leeyahay meel kasta oo adduunyada kaga sugan tihiin, maasha Allah. Iikaadiyo. Waxaa idin leeyahay guulaysta, maasha Allah, meel walbeetada adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaski Duqbilow ahaa, maasha Allah. Hadalka haddaan gudagelayaa, waddaan soo koriyey, haddaan hadalka gudagelayaa, gunta hadalka haddaan si fiican u dhexgelayaa, maasha Allah. Horta soo dhowaada, siina sheergareeya, siina gudbiya idinkoo mahadsan. Waanan salaantiina waa idin wada salaamay, waana ciid mubaaragna waana idin wada dhahay. Maasha Allah, inta gadaal ka soo gashay iyo inta hore ila joogtaba horta waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Mar koowaad iyo mar labaad baan aad iyo aad idin salaamayaa, maasha Allah. Hadalka iyo qodobadaan u soo golay baan gudagelayaa. Waa laba qodob. Qodob handadaade oo Kenya ay magaranaysaa ay ku handaday, ay tiri haddii Soomaaliya ay badda aad isiin weysaan oo aad ii saxiixi weysaan oo aad ka soo celin weysaan maxkamadda adduunka, aad dib uga soo celin weysaan, waxaa weeye Somaliland baan aqoonsanayaa. Qodob kalena waa qodob odhanayo in 60 mas-uul oo Soomaaliya, diblomaasiyiin ama ma garanaysaa wasiiro ama safiiro ama ra'iisul wasaareyaal hore, inay dowladda Kenya ay ka mamnuucayso dalkeeda.
Waxayna u sababaysay inay tiri raggaa iyaga waxay faraha kula jiraan kicinta shacabka Soomaaliyeed, waxay burburiyaan derbiga aan ka dhisayo Soomaaliya iyo Kenya iyo burburiyaan bay tiri. Okay, arrintaasoo dhan daahan idinka qaadayaa, waanan gudagelayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Raalli noqda khiyaarta sharafta leh. Waxaa weeye waan istaagi doonaa, si fiican baan arrintaa u gudageli doonaa, si fiican baanan u gorfayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, inta aanan qodobadaas aan hadda ka hadlay aanan ka sheekaynin, aanan gorfaynin dareenkayga Soomaalinimo iyo waxaan anigu ka aaminsanahayna intaanan ka hadlin, yaan rabaa marka koowaad bal inaan Soomaalida iyo Soomaali weyn iyo inta dareenka Soomaaliyeed haysato ee dareenkooda ku jira dhiigga Soomaaliyeed ayaan rabaa marka hore inaan hortana wax la wadaago. Dhulkan laysku haysto ee borderkana uu ku yaallo ee darbiga waan ka dhisaynaa ee dowladda Kenya ee leedahay, baddan ay Kenya maxkamaddeeda ka calacalaysana dhulka uu ku yaallo waxaa la yidhaahdaa waa dhulka Jubbooyinka weeye ama Jubbaland sidaad u taqaana. Jubbaland waxaa mas-uul ka ah oo hadda madaxweyne ka ah ninka loo yaqaano Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam ninka loo yaqaano yaa madaxweyne ka ah. Ninkaa asaga dadka waa khaldaa oo af Soomaali qurux badan buu ku hadlaa oo uu leeyahay waddani baanahay, dalkaan jeclahay, dhulkana waan jeclahay buu yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlaa oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya uu kula challenge gareeyaa entire affairka iyo ma garanaysaa Imaaraadka iyo Sacuudiga arrinta arrimaha dibadda ahayd ee dhexdhexaad baan ka noqonnay bay kula challenge garaynaya. Maanta oo la taagan yahay oo deegaankiisii iyo dhulkiisii maanta ee Kenya boob ku waddo, madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeedna ay khalad ka galayso, ninka dhulka mas-uulka ka ee laysku haysto waa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe sidaad u taqaanaan. Weli inta arrintan ay soo ifbaxday ilaa waagii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha uu ahaa yay arrintan badda jirtay. Weli miyaad aragteen Axmed Madoobe oo maalinna ka inuu madaxdannada uu caayo oo madaxda federaalka uu aflagaadeeyo oo uu dadka ku yidhaahda kaadi baa loo soo cabbay Kismaayo ma ogi, oo beenaan jirin iyo waxaan jirin gaalada laysku tustusayo, shirarka Soomaalida laysu keenaya ma ogiyo? Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, miyaad aragteen asaga oo ka dhiidhinayo ama ka hadlaya dhulkiisan ay Kenya farabaxsiga ugu jirtay rabto inay qaadato? Miyaad aragteen Axmed Madoobe oo maalinna soo hadal qaadayo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee quseysa baddeeda la qaadanaya, asaga oo soo hadal qaadayo oo ka hadlayo oo odhanayo dhulkan waa Jubbaland iyo dhulkan waa Soomaaliya, asagoo odhanaya miyaad aragteen? Maya. Waxa uu ku faano waxaa ma garanaysaaye uu shalay oo ciiddii ahayd uu ku faanayey uu lahaa waa layga baqayaa, cabsi bay ii fafadhiyaan Kismaayo Soomaalida joogto oo afkaan carrada ka geliyaa uu leeyahay, ee dowladdannadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed uu khaladka uga gelayo oo weliba isagii isu fashilinayo uu leeyahay waxaan ahay waxaa sababtii aan Al-Shabaab oga soo baxay een ku diiday yaa Villa Soomaaliya ka socotuu yidhi. Afkiisuu ka qirtay, beesha caalamkuna way dhegaysanaysay. Xaqiiqda dhabta hadalkaygaad u dhegaysato. Maalinna ma maqal marka aan weyddiinno kuwa xigtada u ah ama kuwa maamulkiisa ma garanaysaa ee dadka ka xigsiistay qabiilka ku salaysan, markaad weyddiisid ee tidhaahdi war soo nin Soomaaliyeed ma tiid, soo nin Soomaaliyeedoo Axmed Madoobe taageero ma tiid? Haa. War dhulkan baddan iyo deegaankan la qaadanaya ee dowladda Kenya ku socoto ee la qaadanayo ee la rabo in la qaato ee dowladda Kenya leedahay dhulkan anigaa iska leh, soo dhulkii ummadda Soomaaliyeed ma haa? Maad ka hadashaan? Arrimaha dibadda kama hadli karno. Oo su'aal baan ku celiyayoo waxaan dhaha war arrimaha dibadda haddaadan idinku ka hadlin, maxaad Imaaraad iyo Sacuudiga iyo arrimaha dibadda dowladda federaalka maxaad faraha ula soo gashaan Ood u tidhaahdaan waa khalad iyo Imaaraad annaga nooca noo yahay iyo xoolaha annagaan Sacuudiga u dhoofinnaa, maxaad u tidhaahdaan baan ku idhahdaa. Maya, taa waa Carabta. Dee taa Carabta inooma dhawee. Waarkaa leexa ma rabne, wifi-na ma rabne, wifi noo soo gelinaysa. War miyaad maqashaneed yahay? Raalli noqdo, khadka iga go'ay, khadka iga go'ay, raalli noqdo. Aad iyo aad oo kuwii derbiga dhisaysa maad ka hadashaan oo tidhaahdaan war Kenyay dhulkan annagaa iskaloo Soomaali baan nahay maad tidhahdaan? Way ka gaabsanaynaa bay ku leeyihiin. Waan hee ka gaabsanaynaa. Okay, Soomaaliya, su'aal kaleaan idin weydiinayaaye. Kenya hay-addeeda shirkadda isgaarsiinta ee loo yaqaano Safaricom yay rabtaa inay Jubbaland ama deegaanada Soomaalidu ay leedahay ee Jubbaland loo yaqaano ee Axmed Dhuxulaysta ama Axmed Madoobe af macaane markuu hadlayo Soomaali wuu isaga kaa dhigayaa. Markuu hadlayo wuxuu isaga kaa dhigayaa inuu yahay Soomaali, laakiin xaqiiqda dhabta anigaan ogahay agency u shaqeeya Kenya inuu yahay baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah Sacuudiba wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatarba ma dhexdhexaad kama noqonayne haddaanu reer Jubbaland nahay ama madaxweynihii Jubbaland haddaanahay. Wuxuu yidhi waxaan anigu xiriirka u goonayaa Qatar, dowladdana way ku khaldan tahay buu yidhi. Daas arrimaha dibadda weeye. Axmed Dhuxulaysta maanta waxaa laga rabaa oon indhaha Soomaaliyeed ugu soo jeedinaya oo shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaanaan rabaa, maanta dhulka iyo deegaanka laysku haysto ma aha Puntland, ma aha Galmudug, ma aha Koonfur Galbeed, ma aha ma garanaysaa ee gobollada dhexe. Meesha laysku haysto maanta waa deegaanka uu mas-uulka ka yahay wey. Sababta diidan inuu ka hadlo ummadda Soomaaliyeeday weydiiye oo idinkana maskaxdiina weydiiye. Ta saddexaad iyo ta labaad ee idiin sheegayna waxaa weeye shirkadda Safaricom loo yaqaano ee Kenya yaa waxaa la rabaa in laga hirgeliyo Kismaayo iyo Baar Dheere iyo Afmadow iyo Qooqaani laga hirgeliyo, oo annaga Safaricom oo Kenyaan oo 71 maxaa la dhahaa zero arfogere Safaricom waan hilmaamay, in Safaricom laga hirgeliyo Soomaaliya ciiddeeda laga hirgeliyo, annagoo Soomaaliya oo haysanno Hormuud iyo Telecom iyo Soomaali Telecom haysanno ayay rabtaa Kenya. Maalin walba Al-Shabaab ma duqaysa Kenya. Diyaaradaheedu waxay beegsadaan, ciidankeedu waxay beegsadaan anteenooyinka Hormuud iyo Somtel waxa loo yaqaanay beegsataa, oy maalin walba baabi'inaysaa oo idaacadaha la soo bandhigaya. Way nagu socotaa Kenya. Hadalkaygaad u dhegaysta, hadalkayga Duqbilow, hadalkaygaad u dhegaysta. Axmedoobe waxa meesha keensaday waa Kenya. Jaraa'idyada ka soo baxa Kenya waxay qorayaan haddii Axmed Madoobe laga guulaysto oo laga guulaysto, dee laga guulaysto macnaheeda waxay ka dhigan tahay Kenya laga guulaysto, sababtoo ah Kismaayo waa Kenya ay aaminsan tahay, Kismaayo waa Kenya ayay aaminsan tahay. Hadalkaygaad u dhegaysto. Isku soo duduub odaga adeerkay, waxba aad ugu sii dheeraan maayo kuna sii socon maayo, laakiin Soomaaliyay wanjalkayda ku socdo ka digtoonaada. Axmed Madoobe Soomaali waa yahay, laakiin Kenya bartaa geeshid ha ka hadlo hadduu nin rag yahay. Dhulka la dhacayo aniga asaga waan u simannaha, niman laba nin oo Jubbada Hoose ka soo wada jeedaanna. Dhulkanaga ee Kenya dhacayso ee Kenya rabta inay ku darsato Kenya oo wiilku kuuyo u rabo, waryaa wiilku kuuyo u rabo inuu ka taajiro uu guryo ka dhista u rabo ciiddaydii iyo shidaalkaygii, Axmed Madoobe sababta uga hadli leeyahay ha la weydiiya midda ayadee. Halkaas oga baxaya Dhuxulaysta. Waad dhacaysaa, waanu kaa guulaysanaynaa. Soomaaliyo dhan baa isugu kaa tegayso, waan kaa guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Taan kaa guulaysanno yaan libintayna soo raaci doontaa. Qodobka kalaan ka hadlaya hadalkaygaad u dhegaysa. Walaalaha Somaliland ee Hargeysa fadhiyo ee mar walbaba ummadda Soomaaliyeed jallaafadeeda wado ee maanta hunguriga uu ka galay baddii Soomaaliyeed, hunguriga uu ka galay ee maanta gorgortanka miiska loo soo saaray, waan ka wada dhimanaynaa ma ogiyo Soomaalina kala gu'i mayso. Shidaal ay Soomaali leedahayna iyo bad ay Soomaali leedahayna cid qaadanayso wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Hadalkaygaad u dhegeyso, cid qaadanayso wallaahi inaysan jirin intaan anigu noolahay, waddaniga Soomaaliyeedna uu leeyahay, ka dhiiggale ee Soomaaliyeedna uu nool yahay, wallaahi baana Axmed Dhuxulayste iyo Muuse Handaraab local iyo Kenyaan iyo Aadan Barre Ducaalo, Aadan Barre Ducaaley dad wax ka dhigayaan.
War Aadan Barre Ducaale is nothing, gumaysi buu ku hoos nool yahay. Anaa dad ugu xiga, wallaahi wabillahi tallah. Gaarista uu sheegaya waa meeshaan anigu ku koray ka imid wey. Doorasho walba markay dhacdo, mar walbay doorasho dhacdo, waa la gubaa Suuq Mugdi. Suuq Mugdi Kenyaanka iyo ciidanka Kenyaanka gubo. Gumaysi buu ku nool yahay. Dhegayso, gumaysi buu ku nool yahay, wallaahi oo billahi tallahi inaan been ahayn. Waxaan beenbeenta awoodda saddexaad baa tahay baa laleey. Muxuu yahay? Is nothing. Adeer, Kukuuyo iyo Jalwo yaa wax kala qaadan weyse. Kukuuyo iyo Jalwo yaa wax kala qaadan weyse. Xaggan maxaa dhacay? Aqdaa la xeeray Soomaali maa mis madow? Madow walaa waa la qabta tuuga. Gaarigiisa la baaraday. Axmedow Rooba saad ugu tegaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Traffic create gareyn laakiin ah. Okay, waxaba waa localka maanta, waa xaafaday taraagii wax kasoo degto, carruurtii la ciidaya. Inta wadaniga Soomaaliyeed uu nool yahay ee dhiigga leh, ee dareenka leh, ee aqliga leh, ee dareenkiisa uu shaqaynaya, wallaahi baan Gaarisoo kalena noqon doonin, wallaahi baana Jigjigoo kale noqon doonin, wallaahi baana Axmaar intuu i qabto anigu i gumaystaysan dhici doonin. Sawaaxili sanka dhuudhina inuu intuu aniga bahdulo i gumaysto, wallaahi baysan dhicino. Gaaris gubaay, Kismaayo gubaay iyo Xamar gubaay inaysan dhicin. Xaqiiqda dhabta taas. Okay, walaalaha Somaliland ee ma garanaysaaye cuqdadda iyo caabuqa iyo ciilka uu ka buuxo ee Soomaalina u turayso, aniga waxaan cilaamin lahaa yaa loo turin wixii maanta ka dambeeyo. Soomaali Maxameday, Somaliland waxa loo yaqaana maanta kadib yaan loogu yeerin walaalaha caabuqa qabo. Intaasaan Soomaaliyay wax xeerinaynay, intaasaan Soomaaliyay waxaanu lahayn walaalaha Somaliland way nala dhasheen, yaan la xumaynin, ha la soo dhoweeye. War maanta ka dhiiggalahow Axmed Madoobe iyo Muuse iyo ma garanaysaa iyo reeraha ay ka soo jeedaan aron ker, laakiin dalkanagii bay bixinayaan. Axmedoobe waad ogtihiin, Somaliland hoostaasa iska ogaya. Wakaa ninka Axmedoobe waa ninka Dhulbahantay dhulkiisoo la qaatay, dhulkooda la qaatay ciilay weeye. Hadalkaygaad u dhegeyso. Walaalaha Somaliland ee caabuqa iyo cuqdadu ay dishay maanta magaalada waxaa ka khaldana maxaa? Caabuqa iyo cuqdadu ay dishay ee maanta ku gorgortamaya odhanaya Kenyay Soomaaliya waxaad ku tidhaahdaa iyo dadka Soomaaliyeed waxaad ku tidhaahdaa badda isiiya, haddii aad isiin weysaanna waxaan aqoonsanayaa Somaliland. War Kenya wallaahi baysan cidna aqoonsan karin, ayadoo balaayo ku furan yihiin. Turkaanaa dagaal ku waddo, Masaayibaa dagaal ku waddo, Jalwaa dagaal qaadaysoon hurinaynaa hadday isku daydo Soomaaliya inay intay faraha la soo gasho iyo maqaamkii iyo qadiyaddii ummadda Soomaaliyeed ay isku daydo inay faraha la soo gasho. Xaqiiqda dhabta taas weeyaan. Xaqiiqda dhabte waa taa weeye. Xaqiiqda dhabta taas weeye. Maxay Kenya maanta soo saartay tiri? Waxay tiri Soomaaliya haddii ay ka noqon weysa maxkamadda Heeg ee badda Kenya iska leedahay. Maxaa dee dhacay dee meelaha cidlanaadi? You okay? Okay. Kuleel waa la jiraa. Dhegaysta, maxay yidhaahdeen? Hadday Kenya, haddii Soomaaliya ay ka soo noqoto, ay ka soo noqon weyso, hadday ka soo noqon weyso Soomaaliya, ay ka soo noqon weyso dacwadda ka socota Heeg, ay ka soo noqon weyso, Somaliland baan aqoonsanaynaa bay yidhahdeen. Somaliland ayaan aqoonsanaynaa. Kenya heerkaasay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeedow iyo ummadda Soomaaliyeeday, hadal baan idinka tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Aad baan ku lahay, meeshaan rabana waa soo gaaray, meeshaan rabana waa soo gaaray, laakiin dad badan baan maanta u jeedaa. War ogsoonow, maanta xor baa tahay Soomaaliya. Maanta wiil xore, dagaal sokeeyunbaa dalkaaga ka dhacay, laakiin xor baa tahay. Waxaad weydiisaa ood waraysataa ka Gaaraysa ku nool ee addoomayda gumaysato, een hadli karin, een loo ogolayn 9 o'clock saa mbaya, wewe unatembea saa mbaya lagu dhahaa, asoo dhulkiisi joogo, deegaankiisi joogo, kuna nool xore.
Fiiri, marsha loobay Wajeer iyo Gaaris ku jirtaa. Soomaaliya waxaa moogta soo dhulkiisi joogo oo deegaankiisi joogo, yaa wiil addoomeeye oo Kukuuye oo laga keenay country sideka laga keenay, yaa dharbaaxa kala daalaya 9 o'clock cishaha markuu tukado. Wallaahi dadkaa warayso, dadkaa soog warayso, ka Jigjiga jooga warayso, kuwa maanta Doollo ee dhulkaa lagu qaraacaya warayso. Dharbaaxa intii lagala daalo oo lagu dhuftaa la yidhaahdo, "Wewe kumamako unatembea sombaya," baa lagu qabtaa, gurigiisa orod lagu geliyaa. Wallaahi Aadan Barraa Dulcalaa aad leedihi, Aadan baa saa dhahay. Shacabkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa qaabkaasaa loo gumaystaa oo bahdilay. Kuwa Etoobiya joogo ee Axmaarada ku hoos noolna waad aragteen last 20 years. Madaxweynaan leenahay Cabdiley baa la yidhaahdaa, laandheera laandheera dhalay, anaa shaane new bolis duulduulo 21 kune brrr su'aal iga qaadi meesho. Waad arkayseen sidii chickenkii baa loo qabtay, sidii chickenkii bay Axmaarada intay soo qaateen baabuurtoodii yaa tartiib laga dulqaato. Ma hadli karaan, uwaaskooda ma hadli karo, cuqaashooda ma hadli karaan, madaxdooda ma hadli karaan. Way dhibtargareen. Jigjiga maanta waxaa ka jirta gumaysi weeyaan, waad ogtiin. Yay markaasi waxaa loo keenay mid kale, waa soo dhaweynay, isla hadalkii afkii uu shalay ku abbeenay iyo ku ammaanay. Dadkoodaa la qabtan, markaasaa la dhihi waa argagixiso, waa gaal, waa muslim dhab Alambakha iyo waxaa la geeyay gobollada kale la geshay. Gumaysi bay ku nool yihiin, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Laakiin wiilkaaga maanta Gaalkacyo joogo iyo wiilkaaga Hargeysa joogo iyo wiilkaaga Muqdisho joogo iyo wiilkaaga Qooqaani joogo, maanta xor baa tahay, neecaw baa ku marayso. Xor baa tahay, neecaw baa ku marayso. Waxaa lagu yidhaahdaa Soomaali, waxaa lagu yidhaahdaa Soomaali baa lagu yidhaahdaa. Naag halkan ay duubaysaa moogta, anoo live ku jiro aad iyo aad. Naagaada hay duubin, igadaa duubitaanka, duubitaanka iga dhaaftee, hay duubin aad iyo aad. Ma garanaysa aad iyo aad. Waa anigii bay Snapchat iga kor duubaysa moogta, anoo ayadoona codsi weydiisan aad iyo aad. Idhagayso, waan ka sii baxayaa. Meeshaan rabay baan imid, meeshaan u baahnaa baan imid. Waxaan rabaa Soomaaliyay, idhegeysta, ummadda Soomaaliyeed maanta wallaahi xor batiin. Hadal badan baa hay, waan hadli lahaa inaan si wanaagsanoo fiican u hadlaan rabay, laakiin ma hadli kara. Meeshaan rabaa imaaday. Axmed Dhuxulaysta waa inaan ka guulaysanaa, Somaliland waa inaan ka guulaysanaa, cadowga ummadda Soomaaliyed waa inaan ka guulaysanaa, Kenya Soomaaliya waa inaan runta u sheegtaa. Campaignkan aniga haddaan bilaabay, wuuna socon doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo, ilaa aan Kenya meel iska marnay maxkamaddaa dhammaatana Kenya ka hari maayo. Axmed Madoobena waa agency addoon Kenyaanka u shaqeeyo oo dhulka Soomaaliyeed raba inuu gumaysi geliyo. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.